Sheeko aad iyo aad u xikmad badan oo qofka caqliga leh uu ka faa'iidi karo. Haddaba haddii aad muuqaalkan daawanayso, waxaan kugula talinayaa inaad dhammaysato sheekadani, waayo waa sheeko aad iyo aad u cajiib badan. Subax subaxyada ka mid ah ayaa nin boqor ah ka soo kacay jodarigii uu ku seexanayay. Deedna waxa uu eegay isla markiiba joornaalka saake. La yaab, arrin aad iyo aad u naxdin badan ayuu ku arkay. Waxaaba ku qoran joornaalkii ninka eegayo tacsidiisa. Waxaa la leeyahay boqor hebel amaba ganacsade hebel waa uu geeriyooday. Waa uu yaabay, aad iyo aad ayuu ula yaabay arrintaasi. Deedna waa uu fikiray, waxa uu dhahay, maanta soomaad geeriyoon, adiga miyaa qofka geeriyooday? Haddaba fursad ayaad haysataa si aad ku ogaato dadka markaad dhimato siday kugu xasuusan doonaan. Ma qof wanaagsan xaggiisa ayay kugu xasuusan doonaan mise sida qof xun oo wax xun soo samayn jira ayay kugu xasuusan doonaan? Deedna joornaalkii ayuu sii akhriyey. Waxa uu ku arkayba joornaalkii oo ku qoran boqorkii geerida, boqorkii dadka ku keenay dhimashada, boqorkii samayn jiray dynamite oo ah waxyaabaha laysku qarxiyo amaba qaraxyada kan ugu awoodda badan, iyo waxyaaba ka sii xun waxaasi. Boqorkii ayaa aad iyo aad u yaabay, xagga kalena aad iyo aad ayuu u farxay. Waxa uu ku farxay in uu ogaaday meesha uu nafsadiisa ka bedeli lahaa. Markaas ayuu dhahay, waxaani miyay igu xasuusan lahaayeen haddaan dhinto dadka? Deedna waxa uu u xirxirtay xaggii wanaagsanaa. Waxa uuna bilaabay caawinta dadka iyo shaqooyin wanaagsan, halka uu isaga baxay meeshii iyo waxyaabihii xumaa. Maxaynu ka qaadan karnaa sheekadan aadka iyo aadka u layaabka badan? Waxaynu ka qaadan karnaa xikmaddii ama orahdii mahmaah ee dhahaysay, taariikh baa dambaysee wax laga dido ha ka tegin. Adiga mar uun waad dhiman, balse wax laga dido ha ka tegin. Waari mayside war ha ka haro, weliba war suuban.